Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana ma jirto wax ka sarreeya sheekada ku saabsan Chelsea oo dunida wada ammaaneyso, islamarkaana habeenkii xalay toole oo lagu boqray koobka naadiyada dunida kadib markii xasuuqay kooxda kubadda cagta ee Paris Germain. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa oo aan ku hayaa qaabka Chelsea iyo weliba sida dunida ay u ammaaneyso, maxaa laga yiri, maxaase laga leeyahay, Enrique oo isagu ugu dambeyn ka hadlay wixii uu geystay dharbaaxadii ku dhuftay Joao Pedro, iyo weliba guud ahaan saaka caalamka o dhan waxay ku heysayaan Blues iyo weliba wiilashoodu. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Wax badan baan ku eegi doonaa qeybta dambana suuqa kaliibsiga. Arsenal goormay go-aaminaysaa saxiixa lagu magacaabo Victor Gyokeres? Sheekadaas iyo kuwo kale ayaan ku haya, halkan baad kaga bogan doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli, aad buu muhiim noogu yahay daawadayaal in muuqaalka aad sii share garaysid. Mahadsanidin. Aanu ku bilownin. War habeenkii xalay tole Chelsea ayaa burburisay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Paris, haddii aad xasuusataan, ciyaarta ka hor baraha bulshada waxaa la wareejinaya post kaasoo isagu ahaa PSG tababarkeedu waxaa isku dagaalay ninkii ahaa Zerdu iyo ninkii kale Dembele ahaa, iyagoo mid kasta ku murmaya kii dhalin lahaa goolka sideedaad. Yacni iyaguna waxay yidhahdeen Chelsea annagu Barcelona ma nihin oo Bayern sideed nagaga dhalinaysa, markaasi say wax u wadaan. Marka kuwo kale waxay yidhaahdeen annagu ma nihin Real Madrid oo saas loo bahdilayo, afar loo dhiibayo, say wax u wadi, maxaana anagu noogu geysanaysaan dhibkan? Laakiin nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadal uu yiri Reece James waa ka dhabeeyey. Marka hanjabaadoodu dadku waxay u qaateen inay tahay mid aan waxba kasoo qaad lahayn, laakiin ciyaarta ka hor baan kuu sheego, waxaan ku yidhi kuwan dheeldheel ma galaan, kaftanna ma galaan, oo aakhirka waxay u muuqanayaan kuwo guuleysanaya. Ficilka ficil ahaana waad aragteen. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa daqiiqadihii ugu horreeyeyba duufaan oo kale ugu duldegtay difaacyadii PSG iyo weliba markaasi xidigahoodu, kuwaasoo awoodi waaye kubaddu inay meel geeyaan. Yacni xidig PSG a oo xalay wacdareeye ma jiro. Waxaa laga xusuustaa keliya Nuno Mendeska casaanka qaatay iyo Joao Neveska casaanka qaatay iyo midkaa kale oo dil isku dayaya iyo dharbaaxadii Enrique. Ma og iyo garoonka gudihiisu wax ay ka sameeyaan waa la garan waayo. Markaasi garoonka kuleel buu ahaa, cimiladana dishadaad leedahay. Waa tii Real Madrid ooga soo adkaatay, waa tii cid kasta aad kusoo burburisay, laakiin Chelsea waa la kala wenyaa bay tiri. Laf kaa weyn way ku jibisaa marka la leeyahay. Chelsea waxay baraysaa marka PSG xataa dadka kooxaha dhaqaalaha haysta inay iyagu kala xoogan yihiin, in iyagu kala wen yihiin. Yacni intaan garoomada soo gelin 2010-kii ay imanaysay, dadkan 2003, 2002 iyo markaa labo ayaa garoomada dhaqaale lagu bixinayay, markaas baa wax kale laga dhigayay kooxaha. Marka Chelsea inaad tiraahdo ilmo yar baa tiin oo dhagaha idin ku dhufanaya, sideed baa idinka dhalinaya, qac baa idinka kaca. Marka cashirkeedu waa aragteen. Palmer ayaa xalay tole gool ugu shubay Malo Gusto, koowaad ayaa caawiyey, ka labaadna Colwill baa caawiyey, ka saddexaadna Joao Pedro ayaa dhaliyey, Palmer ayaana caawiyey, laakiin goolkiisu unbelievable buu ahaa, gool mesiyad ayaana lagu tilmaamay. Markaasi Chelsea waxay sidaasi saaka ku noqonaysaa naadigii ugu horreeyey Ingiriisa ee haysta laba jeer koobka naadida dunida iyo naadigii ugu horreeyey ee nidaamka cusub ee markaasi afartii sanaba mar la qabanayo laba hal jeer ku guuleysanaysa ama markii ugu horreysaba ku guuleysanaysa. Markaasi Barcelona oo laba saddex jeer haysata, Real Madrid oo shan haysata, laba jeer oo markaasi Bayern haysata, iyo weliba markaasi Chelsea oo laba jeer haysta ayay noqonaysaaba. Markaa intuba markaasi Liverpool iyo kuwan kale gaagaabs korayaasha Ingiriiska mid mid bay haystaanba. Chelsea, City iyo weliba markaa Liverpool waa min hal bay meelaha la wareegayaan. Haddaba marka la eego ninkii ahaa Joao Pedro, isaga koobka naadiyada dunida hadda buu isagu yimid, hadda buuba yimidba koobka naadiyada dunida. Bilowgiisii maba joogin, Brighton buu ka tirsanaa. Wuxuu u yimid baa la yidhi howlgalka naaqiska ah inuu dhamaystiro. Markaasi waa yimid, waana dhamaystiray. Markaas iyagu waxay haystaan weeryahano kala nooca, yacni marba style kugu ciyaari kara. Fursad la lumiya haddaa rabto, Jackson baa lagu soo kicinaya, shoot Ronaldo oo kale loo dhaliya haddaad rabtid, Palmer kii baa lagu soo kicinayaa, ninkii ahaa Delap. Haddaad rabtid goolmesiyad iyo kubad qurux badan iyo kubad Brazil, ninka waxaad leedihi ninka muxuu dhalinaya? Ninka asalkiisa waa Brazil. Weeryahanada Braziliyaanku maxay dhaliyaan oo kale? Ninka hadduu gool dhalinaya, ninka Braziliyaanka keliya wuxuu dhalinayaa gool gool dhaafay, sida kelmadu macno u leedahay. Palmer ayaa sidaas ugu guuleysanaya laacibka tartanka, iyadoona markaas sidaas lagu siiyey naadiga Chelsea. Weliba waxaa ammaan mudan baa la yidhi ninkii ahaa marka wiilka Caicedo, 4ta sane ee soo aadana Halkan waxaa ugu dheganaan doonta Chelsea championska dunida, yacni naadiga ugu fiican dunida kubadda cagta. Ha, marka adigay ku taallaa, adigu meelaha iska wareeg, iyaguna waa kaa dad shaqaystay oo unbelievable oo cajiiba ayaa lagu tilmaamaya. Marka adiga waxa waaye nin haysta Cuthman Dembele, 4ta sano ilaa 2029-ka ayaa laga hadlayaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea aan la dhihi karin waa naadi galab galaba, waayo tan ugu fiican dunida waay. 4taas sano waxay ahaadaanba iyagaa noqonaya kuwa ugu fiican markaasi. Meelaha Cuthman Dembele baa wadataa iyo kuwa lamida. Cuthman Dembele waxa waaye kulan iyo laba buu ku bixinaya, laakiin koob kuma qaadi karo. Ha, koob sababtaa ninkaa Champions League ku qaaday, laakiin shax wadareed baad ku qaaday adigu. Markaasi haddii uu isagu super starka kulamada waaweyn yahay, waxaad dhihi lahayd marka hadalkii Enrique isagu yidhi Palmer oo cajiiba ayagu haystaan buu isagu yidhi, Palmer oo iyagu cajiiba ayay iyagu haystaan buu isagu yidhi. Hadal uu jeediyey, weliba hadalkii isagu waxaa la jeediyey ma sahlanayn, laakiin waxyaabaha laga yaaba waxaa la yidhi kubadda cagta cadaaladeeda waxay tahayba Chelsea inay guuleysta baa la yidhi. Maxaa yeelay PSG oo kugu guuleysata intee ka mari lahayd baa la yidhi. PSG oo guuleysata intee laga mari lahaa? Ha, hadda su-aal baa la isweydiiyey. Feri Palmer waayihiisa lix final buu isagu, lixda final ba lixdooda door buu ku lahaa. Ninka waa cajiibo. Feri, waxaa laga hadlayaa Chelsea horta waxay noqotay naadi aan cidna lahaynba markaas, cidna mucaarad oo lahayn markaa. Unbelievable. Su-aal baa la isweydiiyey marka, ninkan sirta wacdaradiisa maxay tahay? Ma ogtihiin baa la yidhi in ninkanba Messi uu isagu yahay? Marka ninkan in Messi uu isagu yahay ama leeyahay ma ogidi miyaa la yidhi? Marka waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba wiilka Palmer markaasi. Unbelievable. PSG xala waxay ahayd oday Nasser Al-Khelaifi wejigiisu waa laga garanayay, odayga wejigiisu. Ha, dhawaan waxaa la yidhi waxaad arki doontaan malaha beIN Sportidigo dhaqaalaha laidinku kordhiyay. Meelaad ka daawatiin male odayga haddii laga cadhisiiyo waa tagay ha lagu kordhiy buu leeyahay. Marki haddii la yidhahdo ha lagu kordhiy, haddii odaygu ma aragtay asaashanin markaasi. Xogtii ugu dambeysay marka waxaa leeyahay odaygu PSG waxa waaye wixii ku dhacay sideed baa lagu badinayaa, sideed baa la yeelayaa. Ha idinka saarto, ha idinka saarta. Hadde Chelsea xala cashar bay udhigtay, ma waxaasaa la maqli karaa marka? Marka waxaa leeyahay ninkii dhammaan laga sugayey, waxaa leeyahay Real Madrid tartanka wuxuu ka saaray inuu reebo markaasi Mbappe iyo Vinicius. Ninkii Dembele ahaa aba ka saartide, riyadii Mbappe aada soo reebtide, Lamine maad ku dartid. Ha, mar kale kubaddii dahab markuu qaatay adugu mar kale waa soo celiyey, waxaa siiyey baa la yihi Lamine. Ha, ilan waxa waaye dooddu waa furmaysaa hadda, dooddu way furmaysaa durbaba markaasi, marka waxba lagama qaban karo. Xalay waxaa la ogaaday in Chelsea ay noqoto 2025-ka, 23-kii waxaa qaaday City, 22 waxaa qaaday Real Madrid, 21-kii waxaa qaaday Chelsea, 20-kii Bavaria, sidoo kale 2019-kii Liverpool, 18, 7 iyo 17, 16 Real Madrid, 2015-kiina Barcelona. Markaasi koobka naadiyada dunida saas baa loo qaybsaday. Xalay odaygii ahaa ninkii Palmer ahaa waa ka yaaba odaygii Trump ahaa. War wuxuu yihi: "Walaalow, ma dadka meel bay tagaan, adig waa ma iska baxid, a maxaa meesha ku dhigay? Nin ma degaay," buu yiri. Markii koobka la siiyey, koobkuu ku wareejiyey, maogtahay way qaadi rabeen, marka sare u dabaaldegi rabeen. Reece James iyo ninkii Sanchez baa la hadlo, ka deg buu yiri, kor aan qaadayna baalka te u socdaa udha, aniga meeshaan aan joogay buu yiri, meesha idinka baa iskale, aniga wadanka baana iskale. Xalay diyaarado iyo balaayo inta uu soo qaatay oo garoonka soo dulmarsiyey. Markaas baa la yidhi ninkan Iran diyaaraduhu ku duqeynaya muka wataa garoonka mu duqeynaya baa la yidhi. Ha, waa ka suurtooda ninkaas. Waxa waaye ila masalan hal mar ay ku kacaysaa maskaxdu horeba waxaa laga bilaaba buu leeyay. Marka Palmer ayaa la yidhi: "Ka waran ninkii Trump ahaa?" Warnin wuxuu yidhi ninka waa garanay buu yidhi, isagu waa ogaa inuu halka imaan doono, laakiin ma ogeen buu yidhi inuu isagu meeshii lagu qaadayo maaragtay koobka isagu soo gelay buu yidhi. Markaas waa qalqalay buu yidhi. Markaa arka anikan Ilaahay ha ku muutay, maxaa yeelay lugta ugu istaagay ha lagu dhufto nuclear iska leeya buu yidhi ninka hadduu rabo. Marka kan Ilaah baa mahad iskale hadiiba maaragtay saan aan uga badbaadno buu leeyahay. Enzo Maresca waxaan u sheegay buu yidhi laacibiinta tani. Ha, wuxuu yidhi ahamiyadda koobka UEFA Champions League ayay tartanka leedahay, markaasi weliba way ka muhiimsanaan doontaa mustaqbalka ayaan ku eri buu yidhi. Sidaas daraaddeed shaqayso imaanka beeleha as baan ku eri buu yidhi. Marka hadigu war shaqaysta baan ku eri buu yidhi. Xiddig kastoo naftaada u shaqayso, koobka waa koobka naadiyada dunida. Ha, shabakada L'Equipe qiimeyn bay samaysay. Qiimeyntay samaysay waxay tahay Xidigaha baana la yiri rikoorradooda raydkooda hala qiimeeyo. Markaa Dembele laba buu keenay, 10kiiba 2 buu keenay. Markaasi xalay aad baa loogu maadeystay odaygii Nasser Al-Khelaifi ahaa, aad buu u niya jabsanaa. Waxaa la arkayay markaasi iyagoo xidiguhu maaragtay aada u malayso inay Algeria ka tahriibeen ilaa iyo Libya u tahriibay, isla markaana iyagu jidka fadhiyo garoonka geeskiisa. Markaa ha ilan waxa waaye xaalkuma sahlan. Enrique wax laga weydiiyey, nin waa la yidhi Mr Gafuur, ninkii waxaa rabay dad inaad iska dhicisid, maxay tahay ilmaha dharbaaxaysa adiga odayga duqa warniyo? Wuxuu yidhi ha aniga doqon baan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi isaga, wuxuu yidhi waa i taabtay, wuxuu yidhi waa i riixay buu yidhi, waa iska taagnaa aniga, waa taabtay, dhulku isku riday buu yidhi. Marka anaa doqon ahaa buu yidhi, maxaa yeelay taabashadeedu iyo isrididiisu waa caqliyadda baa lagu kala tegay buu yidhi. Markaas inta aniga i riixo aan dhulka taagnaado, asiguna uu aan taabto oo riixo markaa uu isrido, anaa doqon ahaa buu yidhi. Marka Ashraf Xakimi baa dooda ka dhacday, isla markaana uu soo farageliyo, qaac buu ka yeersiyay cunigu, see cunug meel buu saarayo. Alkhaliifa ka waran baa la yidhi, niyow waa mudnaayeen buu yidhi kuwa inay guulaystaan, laakiin xilaareedka aan sameynay waa inaan ku fahanaa buu yidhi. Annaga xilaareedka waxaan sameynay waa inaan ku fahanaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaa juhdiga laacibiinta siday u daalnaayeen, xilaareed cajiib ay sameeyeen, taariikh weyn bay naadiga u sameeyeen. Waxaa badan buu ka hadlay. Markaasi guuldaradu wuxuu yidhi way noo fiican tahay, sababtoo xilaareedka dambe markaasi isku day samayn doonaa, waan ku faanaynaa. Waxyaaba badan saa buu ka hadlay. Wuxuuna yidhi Luis Enrique waa shaksi aada u wanaagsan, ninkaan nin qalada ma sameeyo marna, waxa uu mar walba isku dayay laacibiinta inuu kala saaro. Tababare waxaan haysanaa hogaamiye oo dunida ay ku dayata. Marka saas buu yidhi. Enrique waa la ixtiraamaya. PSG waxay tahay ka dhigay, Enrique ka dhigay, laantis maxay noqon lahayd? PSG laantis maxay noqon lahayd? PSG waxay tahay ninkaa baa ka dhigay. Enzo Maresca ayaa ugu dambeyn wuxuu yidhi aniga markaa 10 daqiiqaan ku burburina buu yidhi PSG. PSG da la sheegayaba 10 daqiiqa baa kaga badnaatay, inta qabanay baa kala tuurnay buu yidhi, kadibna waa isku dhamaatay sheekada dhan. Markaas marka ninka ogsoonow finalkii koobka markaasi Champions League, marka koobka wuxuu isaga ku guuleystay wiilkii ahaa koobkii Conference League. Maantana waxaad arkaysaa koob kale inuu sidaas ugu wacdareynayo. Marka ninka waxba lagama qaban karo, unbelievable. Marka waa cajiib baa lagu leeyahay. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee marka Chelsea sidaas bay u guuleysanaysaa, hambali aanu leenahay boqorkeedii markaa Reece James ahaa saas buu isagu koobka u qaaday. Dunidu iyagaa saaka haysta, waxba lagama qaban karo. Nin Chelsea hadduu hortaada yimaado ilaa 2029-ka hadduu isagu kugu hadlo oo gafuurka kugu dhufto, adaa gardaran, sababtoo ah dadkaas waxba lagama qaban karo. Meel banaan ka mar. Aniga waa kuu sheegay saaka waxaan ku leeyahay dadkaas meel banaan ka mar, haddii kale wuxuu kugu dhacda isku dhigay. Markaasi marka warki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta 1 iyo 2 ka dhehna. Manchester United waxay buushgareynaysaa qaadashada goolhayaha kooxda kubadda cagta Botafogo. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Botafogo aad bay u rabaan inay qaataan. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay markaa Botafogo iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United maalmaha soo adoon hadal bay geli doonaan. 6 milyan baa markaa la tilmaamaya in la isugu soo horfadhiisan karo. Markaa goolayuhu Yurub buu imanaya, lixdiisa milyan baa markaa laga yaabaa in la siiyo kooxdan Man United. Markaas waxay rabtaa in wiilkan ay keento halkaasoo uftiin u noqdo markaa, ama iyada ay unoqoto markaasi, lakin iyago iftiin hadda beriyaha ma hayaane, isagaa laga yaaba inuu isaga ugu yaraan goolhaya macquulo Van der Sar iyo Beri Schmeichel iyo raggaas hadduu u bedelo waa fursad dahabi bay unoqon lahayd. Victor Gyokeres ayaa la tilmaamaya isagu in naadiyo markaasi Sacuudiga iyagu ay daneeyeen weli mushaaraad waaliya, laakiin muxuu yidhi mataqaanaa? War ma idiin sheegaa buu yidhi, mushaharkaa doontaan keena, keliya Arsenal baan doonaya. Markaasi waxaa leeyahay maanta ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya inuu isagu heshiiska gabagaba yahay, saacadaha soo adana si rasmiya here we go aada ugu daawan doontaan way soon baa leeyahay. Markaasi almost wakiilkiisa ninka la yidhaahdo Xasan Hetinkaya, ninka la yidhaahdo Sechinkaya, ninka la yidhahdo Xasan, Mr Xasan wuxuu ogolaaday xitaa qeyb ka mid ah lacagihii isagu uu usoo geli lahaa commission ahaan inuu ka tanasulo si laacibka Arsenal uu geeyay. Markaasi dadka qaarkood dad fiican baa ku jira, dadka qaarkoodna lacag waali bay raadin, lakin fiicnaanshahoodu mararka qaarkii waxa waaye dee abaalkaaga ma la garanayo, mushkiladda jirtaa taasa markaasi. Marka almost waa la isku soo dhawaaday. Arsenal 63 dhibic iyo 10 milyan adinisa iyo lacago kale baa jiri doona markaas iyaduna oo la siin doonaa oo naadiga Sporting ay qaadan doontaa. Maanta ayaa lagu dhawaaqaya almost ilaa iyo hadduu daaho heshiiskan saacado ayuu qaadan doonaa. Marka almost wiilka Arsenal buu isagu tegay, hambali aan leenaha markaasi. Wiilka waa soo dhamaaday. Barcelona weli lamaysan la wareegin baa la yidhi Rashford, mana go-aansanin ba heshiiska markaasi.
Shaqo kuma laha baa la yidhi amaahda markaa ama la wareegista, laakiin wadahadallo ayaa markaasi naadiga dhexdeeda ku jira, waxaana naadiga ay ka wada hadlaysaa xidig ay rabaan. Barcelona isagaa raba ninka jidka taagan oo Barcelona rabaa kule iyada, laakiin firaaqo uma hayso xitaa. Adiga wax ka dhe, firaaqo janis xitaa uma hayso markaas. Marka aada mahadsantihiin, si share garay, saaxiibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.